الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. Famaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday mu'miniinta fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta xaalkooda dhexdiisa maxaa idinkugu sugnaaday, fi'atayni xaalaatihiin laba jamaaco. Wallaahu ilaah walxaal allaahu ilaahayna arkasahum iyaga uu celinayo bimaa kasabow, bisababi maa shay sababkiina uu celinayo, shaygaasoo kasabow ay kasbadeen. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan adinka mu'miniintaahi an tahduu inaad hanuunisaan man qof kaasoo adalla allaahu ilaahay baadiyeeyey, waman yudlil qofkii uu baadiyeeyo allahu ilaahay falan tajida uma heli doontid lahu qofkaas sabiilan wadda hanuun uma heli doontid. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wadduu waxay jeclaadeen oy tamaniyeen munaafiqiintii low takfuruuna inaad u gaalowdaan kamaa sidii kafaruu ay ugu gaaloobeen, oo fatakuunuuna aad ahaataan adinka iyo iyagu sawaa'an kuwa sinan. Falaa tattakhiduu ha ka yeelanina minhum iyaga xaggooda awliyaa'a kuwa awliyaa ha ka dhiganina ood sirta u sheegataan xataa intii yuhaajiruu ay u haajiraan fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisana ay ku haajiraan. Fain tawallow haddii ay ka jeestaan iimaanka iyo xaqa aad u yeeraysid iyo jihaadka, fakhuduuhum qabta iyagii, waqtuluuhum dila xaysu meel alla meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu hana ka yeelanina minhum iyaga xaggooda xaal uu ahaaday weliyan mid weli ah walaa nasiiran iyo mid gargaara midna ha ka yeelanina iyaga xaggooda. Ila aladiina kuwii maahane kuwa kale qabta oo dila, ila aladiina kuwii maahane yasiluuna soo gaarayaan ilaa qowmin qoom intii ka ah qoomkaasoo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun ballandhaareed uu yahay, ow amase jaa'uukum, aw iladiina ama kuwii maahane jaa'uukum idin yimid adinka xasirad xaal ay ciriiryantay suduuruhum xabadyaashoodu waxay ka ciriiryantay an yuqaatiluukum can an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan iyagoo qoomkoodii la jira, ow yuqaatiluu ama ay la dagaalamaan iyagoo adinka idinla jira qowmahum qoomkooda. Walow shaaa allaahu ilaahay hadduu dooni lahaa lasalladahum iyaga wuxuu ku salladi lahay calaykum dushiinna, falaqaataluukum markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fain ictasaluukum hadday idinka dheeraadaan oo aysnaan cadowgiinna la soo safan, oo falam yuqaatiluukum aysnaan idinla dagaalamin, oo wa alqow ay u soo ridaan ilaykum adinka intii ka ah assalama sulux iyo heshiis, famaa jacala allaahu ilaahay uma uusan yeelin lakum adinka calayhim iyaga dushooda sabiilan waddo aad ku weerartaan oo amaad qafaashaan ama aad dishaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale, qowman qowm qoomkaasoo aakhariina oo kale, qoomkaasoo yuriiduuna doonayaan an ya'manuukum inay adinka aamin idinka yeelaan oo idinka nabadgalaan, waya'manuu qowmahum qoomkoodana ay ka nabadgalaan, oo labadii qayboodba ay ka tirsanaadaan. Kullamaa mar kastoo rudduu loo celiyo ila alfitnati fitnadii gaalnimada ahayd urkisuu waa lagu gediyaa fiihaa iyada dhexdeeda ay qulibuu. Fain lam yactasiluukum haddaysan adinka idinka dheeraan oo cadowgiinna la soo saftaan, wayulquu walam yulquu oo aysan u soo ridin ilaykum adinka intii ka ah assalaama suluxii iyo heshiiskii, wayakufuu oo aysan reebin, walam yakufuu aydiyahum gacmahooda xaggiinna aysan ka reebin, fakhuduuhum qabta oo qafaasha, waqtuluuhum dila xaysu haqiftumuuhum meel kastood ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwaasna jacalnaa lakum waxaan idin yeelnay calayhim korkooda suldaanan xujo.
Suldaankaasoo mubiinan cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wamaa kaana uma ahaanin, owlana uma ahan, limu'minin qof mu'min ah an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale ilaa khada'an gef inuu ku dilo maahane. Waman qofkii qatala dila mu'minan mu'min khada'an qatlan dilkaasoo khada'an gef ah, fataxriiru raqaba, fa calayhi dushiisa waxaa ahaa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed ayaa ahaatay, raqabadaasoo mu'minatin mu'mina ah, iyo wadiyatun diyo, diyadaasoo musallamatun lagu sallimayo loo dhiibayo ilaa ahlihi, ahli lmaqtuuli, mu'minkii ahlu iimaanka ahay ee la dilay ehelkiisa, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan maahane iyagu oo ay iska cafiyaan. Fain kaana haddii uu ahaado qatiilku min qowmin qowm xaggi, qoomkaasoo caduwin cadow ah, cadowgaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, walxaal huwa kan la dilayna mu'minun uu mu'min yahay, fataxriiru facala alqaatili, kii qaatilkaahi korkiisa waxa ahaa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed ayaa dushiisa, raqabadaasoo mu'minatin, laakiin diya ma lahan. Wain kaana haddii uu ahaado huwa qatiilku min qowmin qoom xaggii, qoomkaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga dhexdiinna miithaaqun uu yahayna ballan, fadiyatun dheh, facala alqaatili diyatun musallamatun ilaa ahlihi, diyo loo dhiibayo ahlihi, ahli lqatiili, iyo wa taxriiru raqaba, iyo qoor xoraynteed, taasoo mu'minatin haddana Ilaahay rasuulkiisa rumaysay. Faman lam yajid qofkaan helaynin marka fa siyaamu taxriiru raqaba aan heli karin, fa siyaamu fa calayhi dushiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, shahraynkaasoo mutataabicayni israacsan, towbatan liajli towbatin, towbad darteed yaa arrinkaasi dushiisa u yahay, towbadaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid og axwaashiina, xakiiman falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waman yaqtul qofkii dila mu'minan qof ahlu iimaan ah, mutacamidan xaal uu yahay mid u qasdaya dilkaas, fajazaa'uhu abaalkiisu jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeye, walciyaadu billaah, khaalidan xaal uu yahay qaatilku mid ku waaraya fiihaa jahannamo dhexdeeda. Waqadiba allaahu ilaahayna wuu u caroonaya caleyhi isaga korkiisa, walacanahu naxariistiisana waa ka dheeraynayaa, waacadda wuxuu u diyaariya Ilaahay lahu qofkaas cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman weyn, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii darabtum aad ku safartaan fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa dhexdiisa, fatabayanuu caddaysta oo iska hubiya, qof mu'mina ha dilinina. Walaa taquuluu ha ku dhihinina liman qof, qofkaasoo alqaa u soo riday ilaykum adinka intikaa asalaama salaamta, lasta ma tihid mu'minan mu'min ma tihid ha dhihinina. Tabtaquuna xaalaad dalbaysaan caradalxayaati adduunyadii birbirkeeda, adduunyadii addunya, caradalxayaati noloshii birbirkeeda, noloshii adduunyaa dhoweed. Fa cinda Allaahi ilaahay agtiisa maqaanimu hanimooyin baa ahaaday, maqaanimtaasoo kahiiratun badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: Kadaalika sidaasoo kale yaad kuntum ahaydeen min qablu intaan hanuunka iyo islaamka laydin siin, famana allaahu markaasaa Ilaahay galladaystay calaykum dushiinna, yaa islaam iyo iimaan Ilaahay ku galladaystay. Ee sidaas u fakara, fatabayanuu caddaysta oo iska hubiya qofka maaragtay aad dilaysaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid og bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Laa yastawii ma eka alqaaciduuna kuwa ka fadhiistay jihaadka, kuwaasoo min almu'miniina ahlu iimaanka ka mid ah, qaacidiintaasoo hayru ulidarari dhibka kuwa u saaxiibkaa kayrkood ah oo aan macduuriin ahayn, iyo walmujaahiduuna kuway ku jihaadaya fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa dhexdiisa, labadaasi ma sinna. Bianfusihim xoolahooda iyo biamwaalihim xoolahooda iyo waanfusihim nafafyaashoodana ku jihaadaya. Fadala wuxuu dheeraysiiyey Allahu Ilaahay almujaahidiina kuwa jihaadaya biamwaalihim xoolahooda iyo waanfusihim nafafyaashoodaba ku jihaadaya, wuxuu Ilaahay dheeraysiiyey cala alqaacidiina kuwa ka fadhiya jihaadka oo maaragtay macduuriinta ah darajatan darajow Ilaahay dheeraysiiyey. Wa kullan wacadda wuxuu u yaboohay Allahu Ilaahay kullan mid kasta oo mujaahidiinta iyo kuwa cudurka lehoo qaacidiinta ka mid ah alxusnaa midii wanaagga badneed yaa Ilaahay u ballan qaaday.
Wafadala wuxuu dheeraysiiyey Allahu Ilaahay almujaahidiina kuwa jihaadaya cala alqaacidiina kuwa ka fadhiya jihaadka oo aan lahayn iyagu cudur, ajran ajar buu Ilaahay dheeraysiiyey, ajarkaasoo cadiiman weyn. Darajaatin darajooyinuu Ilaahay dheeraysiiyey, ajranta ka bedel, darajaadkaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaaday, wa makfiratan wagafara lahum Ilaahay waa uu dembi dhaafay, makfiratan dembi dhaaf, waraximahum wuu u naxariistay raxmatan naxariis. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaada gafuuran mid dunuubta dhaafid badan, raxiiman addoomihiisana u naxariista jala wacalaa. Waxaan soo marnay munaafiqiinta mawaaqiftoodii ay ka taagnaayeen Qur'aanka Kariimka iyo risaalada Rasuulka sala allahu calayhi wasalama, qaybo ka mid ah oo maaragtay ay ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay ay ku muteen aan soo marnay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli munaafiqiintii aayaduhu ka sheekaynayaane, waxaa Ilaahay noogu sheegaya halkan qayb cusub oo ka mid ah axwaalu lmunaafiqiin ashaniica. Taasaa u soo horeysa casharka maanta. Waxaan kaloo arki doonaa oo naloo sheegi doonaa xukmu lqatli khada'an wa camdan, qofka maaragtay gefka waxu dila oo maaragtay isagoo ulakac aysan ahayn qof ku dhinto xukumkiisa, iyo oo dhowr nooc ahoon arki doono, iyo qofka kas waxu dila oo qof mu'mina maaragtay ku dhiirada dilkiisa, xaqdarri uu ku dilo, waxyaabaha Ilaahay u diyaariyey oo cadaabka ah, taasna waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo casharka qaybaha ugu dambeeya looga hadlayaa maraatibu lmujaahidiina wa manaasiluhum alrafiica, darajooyinka sare ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey dadka u jihaadaya liiclaa'i kelimati illaah, Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto. Waxyaabaha Ilaahay u diyaariyo darajaadka ah iyo dembidhaafka iyo raxmadda iyo waxyaabahaasoo dhan aan arki doonaa. Casharku meelahaas iyuu ka ag dhow yahay. Lama dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay mawaaqif almunaafiqiina, munaafiqiinta makaanu istaagyaashoodii, mawaaqiftoodii, mawaaqiftii almukhsiyati ee dullaynaysay asxaabteeda, caqabahu Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey bidikri nawcin, nooc la xusidii, noocaasoo aakhara kale, kaasoo min axwaali lmunaafiqiina, munaafiqiinta xaalooyinkooda ka mid ah, axwaashii ashaniicati ee xumeed. Uma markaas ka gadaal dakara Ilaahay wuxuu xusay xukma alqatli, dilka xukumkiisa, qatligii alkhada'i ee gefka ahaa iyo walqatli dilkii alcamdi ee kaska ahaa ulakaca. Wa amara Ilaahay wuxuu faray bitathabuti, sugnaansho in la hubiyo, qabla aliqdaami, intaan la gelin oon lagu dhiiran, calaa qatli insaanin, qof dilki, lianlaa yufdiya, si uusan dilkaasi u gaarsiinin, arrinkaasi iqdaamka uusan u gaarsiinin, ilaa qatli axadin, qof dilki, qofkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Uma dakara tacaala, markaas kadib Ilaahay wuxuu xusay maraatib almujaahidiin, mujaahidiinta darajooyinkooda iyo wa manaasilahum, makaanu degiyaashooda, alrafiica ee sarraysa, darajaadkaas iyo manaasishaasoo maraatibtaas iyo manaasishaasoo fil aakhirati, aakhira dhexdeeda ah. Casharka aayadda ugu soo horeysa sababu nusuulkeeda Zayd bnu Thaabit ayaa wuxuu warinayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine ka baxay oo dagaalkii Uxud oo u baxay, qole wax ka baxdayaa dhex ka soo laabatay oo munaafiqiin ahaa. Qoladii soo laabatay marka go-aankii laga qaadan lahay ayaa asxaabtii isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen waa dilaynaa, qolona waxay yidhaahdeen dili mayno. Markaasaa aayaddaani soo degtay uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni, fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bimaa kasabuu. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innahaa dayba, magaaladan waa Madiina, daybo weeye, magacyada Madiinay ka mid tahay. Tanfi lkhabatha kamaa tanfi naaru khabatha alxadiid, waxay isaga fogeynaysaa oo iska saaraysaa inta xumaanta sida maaragtay dabku uu birta uga saaro wasakhda iyo xumaanta. Marka ayaddaa sabab nusuulkeeduna sidaas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa maxay baa lakum adinka idin sugnaaday fi lmunaafiqiina, fii amri lmunaafiqiin ow fii shani lmunaafiqiin, munaafiqiinta shanigooda dhexdiisa maxaa idinkugu sugnaaday? Fi'atayni xaalaad tihiin laba jamaaco, laba kooxood ay noqdeen. Naqtuluhum iyo qaar yidhahdeen, qaarna waxay yidhaahdeen laa, dili mayno.
Walxaal Allaahu Ilaahayna arkasahum ay raddahum, iyagii uu celinayo. Ilaahay baa celinaya subxaanahu wa tacaala, gaalnimadoodiiyaa Ilaahay ku celinayaa nifaaqa iyo cisyaanka ay la yimaadeen sababkeeda. Bimaa kasabuu, bisababi maa shay sababkiiyaa Ilaahay ku celinaya, shaygaasoo kasabuu ay kasbadeen oo munaafiqnimada ah. Aturiiduuna, yacnii Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala aan maaragtay ku galladaysan iimaan weeye. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man axad, axadkaasoo adalla allaahu, Ilaahay uu lumiyey? Yacni ma waxaad doonaysaan hidaayata man adallahu Allah? Waa maya, sababtoo annagu wax ma hanuuni karno. Macnuhu waxaa weeye marka ha isku khilaafinina munaafiqiinta sha'nigooda, khayrna ha u malaynina, khayrna ha u malaynina, lianna Allaha xakama bidalaalihim. Waman yudlil, qofkii uu lumiyo Allahu Ilaahay, falan tajida, uma heli doontid, lahu qofkaa, sabiilan, waddo hanuunka iyo iimaanka gaarsiisa. Haddana munaafiqiintii laftoodii sifaadkoodii qayb ka mid ah halkana loo kaga sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadduu, waxay tamaniyeen oo ay jeclaadeen munaafiqiintii, low takfuruuna, inaad gaalowdaan. Lowdu waa masdariya. An takfuruu, inaad gaalowdaan ayay jeclaadeen, kamaa sidii kafaruu iyagu ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, markaas aad ahaataan adinka iyo iyagu sawaa'an, kuwa sinan oo gaalnimadii ku sinan. Beladaasay mu'miniinta la jecel yihiin. Ee falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum iyaga xaggooda awliyaa, kuwa awliyaahoo saaxiiba idiin ah oo aad sirhoosaadka u sheegataan ha ka dhiganina, xataa intii yuhaajiruu ay u hijroodaan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Munaafiqiinta hijradoodii weeye, hijratun lilmunaafiqiina la yidhahda. Hijradu saddex qaybood weeye. Hijratun lilmu'miniina fii awali lislaam qabla fatxi Maka, waa muminiinta hijradii ay haajirayeen meelaha kala duwan ay ka haajirayeen, Maka ay saldhigga u ahayd, Madiinana ay u haajirayeen. Waa midda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Aayadahaasi hijrada ay ka hadlayso weeye. Hijrana waa hijro weyn oo iyadana la yidhaahdo alhijratu can jamiici almacaasi wadunuub. Waa midda Nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam: walmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu, midda uu yidhi weeye Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hijrana waa hijrada aayaddan ay ka hadlayso, hijratulmunaafiqiina la yidhaahdaa. Hijradoodu waxa weeye inay Nabiga dagaalka la galaan sala allahu calayhi wasalam, saabiriina muxtasibiina gayra muriidiina liaqraadi dunya. Taasaa laga rabaa, iyagoon adduunyo raadinayn inay Nabiga sala allahu calayhi wasalam jihaadka la galaan oo ay ku sabraan, ay ku adkaystaan. Hijradaas weeye midda la tilmaamayo Ilaahay leeyahay aayaddan, xataa yuhaajiruu fii sabiili illah. Hijratun tuxaqiqu iimaanahum weeye, waa jihaadka inay galaan oo aysnaan maaragta ka soo laaban. Marka hadday jihaadka galaan, macnaheedu waxa weeye daahirkoodii baatinkoodii inuu isku mid noqonayo, laakiin iyagiyan baan u soconoo meel dhexay ka soo laabanayaan. Fain tawallow, hadday ka jeestaan marka hijradaas Ilaahay amray oo alhijratu fii sabiilillaahi ah, fakhuduuhum, qabtow yidhi Ilaahay, waqtuluuhum, dila, xaysu makaan alla makaankii wajadtumuuhum aad ka heshaan, xilli iyo xaram meelna ha ku daynina. Walaa tattakhiduu, hana ka yeelanina, minhum iyaga xaggooda xaal uu ahaaday weliyan, weli ha ka dhiganina, umuurtiinna ha u dhiibinina, walaa nasiiran, mid gargaara oo cadowgiinnii idinka caawinayana ha ka dhiganina wey. Aad baa looga digay munaafiqiinta, Ilaahay shartooda dhinaca naga mariyey. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun aw jaa'uukum. Laba qayboodaa laga soo istinooday amarkaas Ilaahay uu bixiyo. Ilaahay yidhi fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum. Yaa laba qaybood laga soo reebay. Qaybta koobaad waa tan: ila aladiina, kuwii maahane, yasiluuna, soo gaarayaan, ilaa qowmin, qoom intii kaa qoomkaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga dhexdiinna miithaaqun, ballani ay tahay. Qoladii soo magan gasha qolo mucaahado idinka dhexaydo oo soo dhex gala, oo markaas qoladaas ay isdhaarsadaan, kuwaas ay soo dhex galeenoo ballantu idiintiilay ku xugum yihiin. Ka mid maahan marka kuwa la yidhi fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, oo mucaahadadii iyo ballantii muslimiinta kala dhexayday dimiyiintaas maal muslimiinta la jooga.
Yay xukumkeeda yeelanayaan hadday qoladaas soo magan galaan. Qaybtaas marka waa laga soo reebay. Ila aladiina yasiluuna ay yalja'uuna ilaa qowmin wey, qoom bay magan gelayaan oo maaragtay ay soo gaarayaan, qoomkaasoo baynakum wa baynahum mithaaqun, idinka iyo iyaga ballan idiin taallo oo ballan idinka dhexaydo. Qaybta labaadina waa qaybtan aw amase aw iladiina kuwii maahane, ila aladiina hore ku cadfanta, aw iladiina kuwii maahane jaa-uukum adinka idin yimid, xasirad xaal ay ciriiriyantay suduuruhum xabadyaashooda ayaa ciriiriyantay. Waxay ka ciriiriyantay an yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, inay idinla dagaalamaan ayay maaragtay ka ciriiriyantay. Ow amase yuqaatiluu ay la dagaalamaan qowmahum qowmkoodii. Qaybtani laysuu maca alacdaa'i walaysuu maca almu'miniin. Macnuhu saasuu noqonaya an yuqaatiluukum maca qowmihim, iyagoo qoomkoodii la jira inay idinka idinla dagaalaan yaa qulubtoodu ka ciriiriyantay. Ow yuqaatiluu ama inay la dagaalamaan qowmahum qoomkoodii iyagoo idinka idinla jira. Marka qolo dhexe weeye oo labada qayboodba ka hartay. Qoladaasna Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, lasalladahum, wuxuu iyagii ku salladi lahay, calaykum dushiinna, laakiin Ilaahay waa idinka reebay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka reebay. Falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen haddii Ilaahay idinku sallado, laakiin Alla idinkuma salladin. Labadaas qaybood yaa dilkii iyo qafaalkii laga soo reebay, qaybaha kale xukumkii horea lagu fulinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum aysan idinla dagaalamin, wa alqow oo ay u soo ridaan ilaykum adinka intii ka assalaama, heshiis, alistislaam walinqiyaad wasulx, saddexdaas macnou leeyahay salamku. Famaa jacala Allaahu, Ilaahay muusan yeelin, lakum adinka idinma yeelin, calayhim iyaga korkooda, sabiilan wado. Mar haddii aysan idinla dagaalamayn oo ay heshiis ogol yihiin, markaas xaq uma lihidin inaad la dagaalantaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: satajiduuna, laba wejile qolo ah oo kale ayaa halkaana maaragtay yaa nalo kaga sheegaya oo munaafiqiintii ka mid ah. Satajiduna, waxaad heli doontaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhariina qowman, qowm, qoomkaasoo aakhariina kale, qoomkaasoo yuriiduuna doonayaan an ya'manuukum, inay idinka nabad galaan ay doonayaan inta iimaan idin muujiyaan, waya'manuu qowmahum, qoomkoodiina ay ka nabad galaan oo ay gaalnimo u muujiyaan. Marka qolana iimaanay u muujinayaan, qolana waxay u muujinayaan gaalnimo. Laba wejilahaas weeye. Kulamaa mar kasta, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kulamaa mar kastaoo rudduu loo celiyo ila alfitnati, fitnadii gaalnimada ahayd, urkisu waa lagu gediyaa, fiihaa fitnada dhexdeeda yaa lagu dabagediyaa. Yacni xaalad midda ugu xun yay uga sugnaanayaan arrinkaas. Waa qolada ugu liidato. Fahum sharun min kulli caduwin shariirin, cadow kasta oo shar badan iyagaa kasii shar badan laba wejilahaas oo mu'miniintana weji tusaya ahlu iimaan, gaaladana weji tusaya ahlulkufri. Qoladaas weeye. Wuxuu leeyahay sheekhan Abu Sacuud la yidhaahdaahe: hum qowmun, waa qolo min Asad wa Khadafaan, labadaas qabiil dad ka mida weeye. Kaanuu waxay ahaadeen idaa atawu lmadiina, magaalada Madiina hadday yimaadaan, aslamu, waa islaami jireen. Wacaahaduu muslimiintay waxay ay la ballami jireen, liya'manuu, si ay uga nabad galaan, min almuslimiina. Faidaa rajacuu ilaa qowmihim, qowmkooda markay u laabtaan, kafaruu, waa gaaloomayaan, wanakasuu, waxay burinayaan, cuhuudahum, ballamadoodii, liya'manuu qowmahum, si ay qowmkoodii aamin ugu noqdaan ay uga nabad galaan. Marka qoladaas weeye qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay qolo kaloo laba wejilaha aad arki doontaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam yactasiluukum, haddaysan idinka dheeraan, wayulquu walam yulquu, nafyigii hore ayuu ku hoos jiraa ficilkan, iyo wayulquu walam yulquu oo aysan u soo ridin, ilaykum adinka intii kaa asalaama heshiiskii, wayakufuu walam yakufuu oo aysan ka reebin, eydiyahum gacmahooda dagaalkiina xaggiisa, fakhuduuhum qabta, qafaasha, waqtuluuhum dila, xayumaa meel alla makaankii qafaasha oo dila, haqiftumuuhum aad ka heshaan, Meel alle meeshaad ka heshaan asri iyo qatli ku sameeya. Wa ulaa'ikum kuwaasna jacalnaa lakum waxaan idinka idiin yeelnaa calayhim korkooda suldaanan xujo, xujadaasoo mubiinan cad oo caddaynaysa inay idiin bannaan tahay inaad qafaalashaan oo aad dishaan khiyaanada ay sameeyeen darteed. Halkanna waxaan ka gudagelaynaa munaafiqiintii axwaashoodii aayadihii ka hadlaya waan ka soo baxnaye. Xukumulqatli, qatliga dilka xukumkiisa yaa Ilaahay halkan uga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, waxaa soo horeeya alqatlu bilkhada, dilka gefka ah oo maaragta ulakac aan ahayn. Qofaa ugaarsadaa, ugaaru wuxuu ku riday xabad, xabaddiia waxay ku dhacday waxaan ugaarkii ahayn, qofay ku dhacday maal mu'mina, waa dhintay. Saddex qayboodaa loo kala qaadi doonaa, waa arki doonaa. Laba qaybood waxaa laga bixinayaa diyo iyo kafaara yay leeyihiin, oo diyana waa laga bixinayaa, kafaarana waa laga rabaa qofka. Qaybna wuxuu leeyahay kafaaro keliya, laakiin diyo ma leh, maslaxada muslimiinta darteed. Saddexdaas qayboodaa loo qaybi doonaa gefka dilka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin, mu'min uma ahan owle, an yaqtula, oo kuma habboona, an yaqtula inuu dilo, mu'minan mu'min, ilaa khada'an gef maahane. Iimaanka ayaa wuxuu ka sajrinayaa dilka waxyaabaha keena, sida cadaawadda iyo waxyaabahaas. Marka qof mu'min oo munaasib uma ahan inuu dilo mu'min kale. Waman qatala, qofkii dila marka mu'minan mu'min khada'an gefna u dila, fataxriiru raqabatin, facalayhi dushiisa waxaa taxriiru raqaba, qoor xoraynteed, raqabadaasoo mu'minatin mu'mina ah, iyo wadiyatun diyo, diyadaasoo musallamatun lagu sallimayo, loo dhiibayo, ilaa ahlihi ehelkiisii intii ka ah qofka la dilay, ahli lqatiil, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan maahane warasada dadka ahi, oo iyagu maaragtay aysan diyo qaadan. Marka qofkii haddii la dilo mu'mina calaa wajhi lkhada'na loo dilo, labadaasaa ka imaanaysa, labadaas yaa ka imaanaysa. Waa markii qofka la dilayahay ou mu'min yahay, waariskiisuna ou mu'min yahay, labadaasaa la dhiibayaa waa meesha imaanaysa, taxriiru raqabatin mu'mina iyo diyatun musallamatun ilaa ahlihi. Qaybta labaadna waa tan: fain kaana, haddii uu yahay maqtuulkii kii la dilay, min qowmin qoom xaggii, qoomkaasoo caduwin cadow ah, cadowgaasoo lakum adinka idiin sugnaaday, oo wuxuu cadaaweynaya muslimiinta ay tahay, walxaal huwa kan la dilana mu'minun ou mu'min yahay. Waa suuradii labaad oo waaridkiina waa xarbi, qatiilkiina waa mu'min. Fain kaana min qowmin caduwin lakum, cadow buu idin yahay qoomka uu ka tirsan yahay qofka la dilay, walxaal huwa kan la dilayna mu'minun mu'min yahay, fataxriiru raqaba, facalayhi qaatilkii korkiisa waxaa ahaatay taxriiru raqaba, raqabo qoor xoraynteed, taasoo mu'minatin mu'mina ah, laakiin diyo la bixin maayo. Maxaa yeelay diyadii waxa qaadanaya oo warasadaahi waa muslimiinta cadowgoodiiyo waa soo kaalmaysanayaan diyadaasi, kusoo xoogaabayaan inta hub iyo wax ku gataan iyo saanad. Marka sidaa darteed waxay leedahay kafaaro keliya, kafaaro keliya yay arrintaanu leedaho, oo taxriiru raqabatin mu'mina weeye, laakiin diyo ma lahan. Waa suurada labaad. Suurada saddexaad oo khada ah: wain kaana, haddii uu ahaado qatiilku, min qowmin qoom xaggii, qoomkaasoo baynakum adinka iyo wa baynahum iyaga dhexdiina miithaaqun ballandhaareed uu yahay, oo kuwa dimiyiinahu ka tirsan yahay. Waa dimi waxa la dilay, waxaan leeyahay waxa la dilay waa mu'min, laakiin waxa iskale dhaxalka ayaa wuxuu yahay dhimi, macnuhu saasuu noqonaya. Wain kaana, haddii uu ahaado huwa qatiilkii min qowmin qoom xaggii, qoomkaasoo baynakum adinka iyo wa baynahum iyaga dhexdiina mithaaqun uu yahay, mithaaq ballan, fadiyatun, facalayhi qaatilka korkiisa waxaa ahaaday diyatun diyo, diyadaasoo musallamatun lagu salimayo ilaa ahlihi, iyo wa taxriiru raqaba, iyo qoor xoraynteed, raqabadaasoo mu'minatin mu'minad ah. Marka maqtuulkii loo dilay khada ayaa wuxuu ka tirsan yahay qoom gaala, laakiin ahlu dima ah. Qaatilkii markaas diya laga rabaa, yacnii mucaahadadaas darteed yaa loo markaas loo saaraya, oo tii hore ay uga duwan tahay. Diyadaas ehelkiisiyaa loo dhiibayaa, Waxaa kaloo laga rabaa ictaaqu raqabatin mu'mina. Saddexdaas qaybood yaa diyatu, waxaan leeyahay qatlu lkhadi'i Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Laba qaybood waa isku mid, suurada ugu horeysa iyo suurada ugu dambaysa, qaybta dhexena waa gooni. Saddexdaas qaybood yaa loo kala qaaday. Faman lam yajid, qofkaan helaynin marka qoor uu xoreeyo qofkaan helaynin, fa siyaamu shahrayni, facalayhi dushiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, waa kafaaradii, taasoo mutataabicayni, labadaas shahro mutataabicayni xiriira. Towbatan, taaba allaahu calaykum towbatan haddii la yidhaha ficil go-anaa lagu nasbinayaa, sida mufasiriinta qaar ay icraabaan taaba allaahu calaykum towbatan. Mafcuulu liajlihina waa noqonaysa, waa noqon kartaaho Ilaahay wuxuu idiin jideeyey waddadaas uu tilmaamay towbatan liajli towbati, toobad aqbalid darteed, min calaykum dushiina uu ka toobad aqbalayo waay. Markaas waa mafcuulu liajlihi. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid khalqigiisa og, xakiiman ku fal suuban waxa uu jidaynayo. Dilkii camdigahaa oo jariimada aada u foolxun ahaa, cuquubada ka imaanaysa aayaddaanina ka hadlaysaa. Qofkii qof ahlu iimaana kas u dila waxaa xaalkiisu yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yaqtul dila mu'minan, qof ahlu iimaana, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, mutacamidan xaaluu yahay mid u qasdaya dilkaas, fajazaauhu qaatilka abaalkiisu jahannamu, naarta jahannama la yidhaahdo wey. Janna waa ka dheer tahay, jahannamuu gelayaa, ciyaadan billaah, Ilaahan ka magan galnay. Khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya fiiha naarta dhexdeeda, in laga soo bixiyaana waa ka dheer tahay. Waqadiba allaahu, ilaahayna wuu u caroonaya calayhi isaga korkiisa, caradii allna dushiisay tahay, ridaha Ilaahay waa ka dheeryahay. Walacanahu, naxariistiisa uu Ilaahay ka dheeranaya. Allacnatu alibcaadu can raxmat illaah weeye. Wa acadda, wuxuu Ilaahay u diyaariyey lahu qofkaas cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Aayaddan zajri aada u weyn ayaa lagu sheegay. Sifaadka ayaddu ay tilmaantay qofkaas abaalkiisa waa naarta jahanamo kow, khuluud uusan ka soo baxaynin oo lagu waarinayo waa labo, Ilaahay oo u caroonaya subxaanahu wa tacaala, allahuma najina min ghadabika wa cadaabika, saddex, lacnada Ilaahay oo qofkaas ku dhacayso, Ilaahay naxariistiisa uusan wax ku lahayn waa afar, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan sifo oo hal mid haddii lagu gaabsado ay bele ugu fillaan lahayd qofkii lagu abaalmariyo. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dilka ulakacahi wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn aragtida Islaamka markii la fiiriyo. Sidaa darteed yaa Ilaahay cuquubadiisa uu adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Alfawaa'id meeshaas ugu dambayda yaan qabanayaa. Alqatlu alcamdu, dilka ulakacahi, min acdami aljaraa'imi, dembiyada kuwa ugu waaweyn uu ka mid yahay fii nadari lislaam, Islaamka aragtidiisa. Walihaada kan darti kaanat waxay ahaatay caaqibatuhu, ciribtiisu dilka ulakaca, fii gaayati taqliidi, adkayn meesha ugu dambayda, watashdiidi iyo adkayn. Waqad qaala, wuxuuna yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalama: man acaana, qofkii ugu kaalmeeya, calaa qatli muslimin, muslim dilki, muslimkaasoo mu'minin ahlu iimaan ah, bishadri kelimatin, kelimo barkeed qofkii ku kaalmeeya qofkii qaatilka ahaa. Uqtul, uqtul waa afar xaraf, barku wuxuu noqonayaa uq inaad tidhaahdo uq, labadaas xarafaad ku dhawaaqdid, asna uu u fahmo uqtul inay tahay. Bishadri kelimatin, kelimo barkeed qofkii ku kaalmeeya qof wax dilaya oo muslin mu'mina raba inuu dilo, jaa wuu imaanayaa kaalmeeyuhu yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, maktuubun, waxaa lagu qorayaa buu yidhi, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, aayisun, kani wuxuu ka quustay, min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaas kelimo barkeeda ayuu Ilaahay raxmaddiisii ku waayey qofkaas. Rabbi baan ka magan galna. Maxaa u malaynaysaa kii dilay oo asagu kelimadii lafteedii fuliyey? Wa fi lxadiidi, wawarada fi lxadiidi, xadiid dhexdii waxaa ku soo arooray aydan: la zawaalu dunya, adduunyada zuulideedu, ahwanu mid fudud weeye, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa uga fudud, min qatli rajulin, nin dilki kaasoo mu'minin mu'mina. Hal mu'min in la dilo yaa waxay Ilaahay agtiisa ka fududahay adduunyadoo dhan oo la zuuliyo. Caalamka sare Oo cirka ah iyo caalamka hoose oo dhulka waxoo dhan iyo in alle inta ku nool oo dhan inay zuusho yaa ka fudud Ilaahay agtiisa qof mu'mina in la dilo oo xaqdarri lagu dilo. Haddii jamaaco dhan la dilo, maxaad u malaynaysaan? Way ka sii culus tahay way arrintaas. Walihaada, sidaa darteed oo afta bnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi alumma wa turjumaanu lqur'aani wabnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu jawaabay bicadami qabuuli towbati alqaatil, qofka kas wuxuu dila toobadiisa inaan la aqbalayn. Acaadana allahu min dalika, Ilaahay hanaga koriyo subxaanahu wa tacaala. Waa dembi aada u culus, aadna hadda zamankan u badan, cuquubadaasna keenaya iyo wax ka sii badan. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii darabtum aad ku safartaan fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, markii aad safartaan, macnaha duushaan, fatabayanuu, caddaysta, yacnii iska hubiya, ha ku degdeginina dilka qof mu'mina. Gaalnimo inaadnaan u dilin aa la rabaaho iska waardiyeysaane, caddaysta oo ha ku degdeginina, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa taquuluu, ha ku dhihinina, liman qof, qofkaasoo alqaa u soo riday ilaykum adinka intii ka ah assalaama, salaam oo idin salaamay, ha dhihinina lasta mu'minan, mu'min ma tihide, dilkaad ka cabsanaysaa saasaad noo salaamaysaa, oo markaas aad dishaan. Tabtaquuna, xaal aad dalbaysaan, caradalxayaati, noloshii birbirkeeda, noloshii addunyaa ee dhoweed, adduunyadan iska baaba'aysa, adinkoo doonaya oo raba inaad qaadataan qaniimadiisa, ha ku degdeginina dilka qofka idin salaama. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa yaa maqaanimu, qaniimooyin yihiin, maqaanimtaasoo kahiiratun badan, oo thawaab weyn iyo nicmo weyne Allah agtiisay ta Allah subxaanahu wa tacaala. Kadalika sidaas oo kale, kadalika sidaas oo kale ad kuntum u ahaydeen min qablu, intaan islaamnimada la idin siin iyo iimaanka, waxaad ahaydeen iyagoo kale, xaalkooda ay hadda ku sugan yihiin aad awal ku sugnaadeen, ku sugnaydeen. Famana allaahu, markaasaa Ilaahay ku galladaysta, calaykum adinka dushiinna, biliimaani waalhidaaya. Ee fatabayanuu, caddaysta oo iska hubiya xaaladahaas, intay isaga qiyaasataan iska hubiya xaalka. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid og bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Aayaddan aan akhrinay hadda tafsiirkeeda waxaa la wariyey, yurwaa ana Alxaarith ibna Yaziid, ninka Xaarith ibnu Yaziid la yidhaahdo, hay waa qeybta kale, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhu qaala: laxiqa almuslimuuna, muslimiinta waxay haleeleen rajula nin, ninkaasoo fii qunaymatin, ari yar dhexdiisa ah, arigaasoo lahu asaga u sugnaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi markuu muslimiintii arkay: assalaamu calaykum. Faqataluuhu, markaasay dileen. Waxay u qaateen salaanta inuu rabo inuu ku baxsado. Wa akhaduu qunaymahu, arigiisii yarayna way kaxaysteen. Fanasalat haadihi alaaya, markaas aayadani soo degtay. Sababu nusuulka aayaddan sidaas weeye. Halkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa casharka qaybta ugu dambaysa fadiilat lmujaahidiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yastawii, ma eka, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo jihaadka ka fadhiistay, kuwaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, kuwaasoo hayru ulidarari, dhibka kuwa u saaxiibka kayrkooda oo aan macduuriin ahayn. Dadka aan macduuriinta ahaynee jihaadka ka haray cudur la'aan iyo kuwa jihaaday ma sinna wey macnuhu. Waalmujaahiduuna, alqaaciduunadaasay ku cadfan tahayo, kuwa ka fadhiistay jihaadkii sabab la'aan, iyo walmujaahiduuna, kuwa ku jihaadaya fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa, biamwaalihim, xoolahoodana ugu jihaadaya oo ku bixinaya, wa anfusihim, nafafyaashoodana ugu jihaadaya, iyo kuwaas aan jihaadeen iyagoo cudurdaar lahayn ma sinna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka ahlu cadaartaah, qofka indhoolaha iyo midka jiiskaa iyo kan jiran weeye, kan jiran. Marka kuwaas kuwa aan ahayn oo dagaalka ka haray iyo kuwa jihaaday ma sinna. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: hum ulqaaciduuna can Badrin waalkhaarijuuna ilayha. Labadan la isbarbar dhigay, jihaadkii Beder, dagaalkaas dadkii galay ayaa walmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim loola jeedaa. Kuwii maaragtay aan bixinna waxaa loola jeedaa alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darar.
Waayahay, fadala allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraysiiyey, almujaahidiina, kuwii jihaadayey, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim, nafafyaashooda, cala alqaacidiina, kuwii fadhiyey oo ka fadhiistay jihaadka laakiin cudurdaar leh. Qaybtan qaacidiintu labada aayadda dambe iyo tanba waa ku jiraan. Qaybta dambe waa kuwii aan cudurdaarka lahayn, laakiin kuwan lasoo hormariyey markaan laisbarbar dhigay, maadaama Ilaahay yidhi wakullan wacadallaahu alxusnaa, waa laba qayboodoo niyada wanaagsan iskala mid ah, ficilkana isdheer. Marka dad ahlu cudurah haddaan cudurdaarkaasi uusan ku qumin jihaadka wax ka geli lahaa iyo kuwii jihaadka toos u galay yaa markaan la isbarbar dhigay. Fadala allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraysiiyey, almujaahidiina, kuwii ku jihaadaya, biamwaalihim, xoolahooda, iyo anfusihim, nafafyaashooda, cala alqaacidiina, kuwii jihaadka ka fadhiistay oo ahlu cudurah. Wuxuu Ilaahay dheeraysiiyey darajatan, darajo ayaa Ilaahay dheeraysiiyey. Maxaa yeeley niyadana waa ka sinan yihiin, mubaasharadana waxaa iskale kuwii jihaadka galay. Waa kuwii Nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam qolada jihaadka cudurdaarka uga hartay, ina bilmadiinati aqwaaman, raggii jihaadka la galayuu Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina waxaa ku sugan dad maa sirtum, adinka jihaadka galay adnaan socon, min masiirin socod, walaa qadactum, adnaan goyn, min waadin waadi, ilaa haddii intaas midkood aad samaysaan, walxaal hum iyagu macakum micigiinna ay yihiin maahane, fiihi, meeshaas aad marteen, waadiga aad goyseen ama socodka aad socoteen, wahum iyaguna xaal bilmadiinati, Madiina ay ku sugan yihiin, iyagoo Madiine ku sugan ayay maaragtay sidaa samaynayeen. Marka Nabigaa la weydiiyo sala allahu calayh wasalam, annaga jihaadka galnay, qoladii maaragtay Madiine iska joogtay say noola sinan yihiin? Markaasuu yidhi Nabigu sala allahu calayh wasalam, xabasahum alcudru, cudurka ayaa xabisay, mid indhala iyo mid maaragtay lugla iyo mid jiran, dad maaragtay loo cudurdaaro, Ilaahay u cudurdaaray yay ahaayeen, laakiin niyad wanaagsan leh. Daraja marka qofka mujaahidkaahi uu dheer yahay qofka naftiisa iyo xoolihiisiiba jihaadka geliyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa kullan, qayb kasta oo mujaahidiintii iyo qaacidiintii macduuriintahay ka mid ah, wacdallaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, alxusnaa, midii wanaagga badneed oo jannada ah. Abaalgud weyn yaa labadoodaba la siiyey. Midna waxaa lagu siiyey niyadda wanaagsan, midna waxaa lagu siiyey ficilka iyo niyada isla socda. Qoladii jihaadka ka hartay cudur la'aanna Ilaahay waxa uu dheeraysiiyey mujaahidiinta yaa haddana loo sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wafadala allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraysiiyey, almujaahidiina, kuwii jihaadayey, cala alqaacidiina, kuwii jihaadka ka fadhiistay cudur la'aan, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Marka sidaasaan takraar aayadda uusa ugu jirin. Qaybtii hore waa macduuriin, qaybtan dambena waa hayru macduuriin. Labadaba mujaahidiintu waxay dheer yihiin wax badan. Darajaatin, darajooyina Ilaahay dheeraysiiyey, ajrantay ka bedelanta, darajaadkaasoo minhu, Alla xaggiisa ka ahaaday, wa maqfiratan, dembi dhaaf yaa Ilaahay dheeraysiiyey, iyo waraxmatan, naxariis oo darajaadka lagu cadfo. Waxaa ka sii macaan in la yidhaahdo ficil walbaba waxaa lagu nasbiyey, waxaan leeyahay isim walbaba waxaa lagu nasbiyey ficil maadadiisa ah. Wamaqfiratan, wagafara lahum, Ilaahay waa uu dembi dhaafay, maqfiratan dembi dhaaf, waraxmatan, waraximahum, Ilaahay waa u naxariistay, raxmatan naxariis. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala, gafuuran, mid dunuubta dhaafeed badan, raxiiman, addoomihiisana u naxariista. Dadka mujaahidiinta ee aayadahan ay ka hadlayaan darajaadka ay gaaraan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacala, Ilaahay bay u xisaaban tahay. Nabigeennu tilmaan cajiibahu ka baxshay xadiidkan fiiri: ina fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday 100 darajatin, 100 darajo. 100-kaa darajo acaddaha allaahu, Ilaahay uu u diyaariyey, lilmujaahidiina, kuwa ku dagaalamaya oo ku jihaadaya, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa. Maa bayna kulli darajatayni, labada laba darajo kasta inta u dhaxaysaahi, kamaa bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka inta udhexayso kale weeye. Labadii darajaba cirka iyo dhulka isu jiraan, waana 100 darajo. Darajooyinkaas aada u sarreeya waxay ku heleen yujaahiduuna liiclaa'i kelimati illaah, Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto oo towxiidka ah, baadilka kelimadiisa oo gaalnimadaahina ay hoos noqoto ayaa niyadooduna tahay, ficilkooduna yahay. Jacalana allahu tacaala minhum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.